Way waanisay, way u caqli celisay, way u nasteexaysay, waxayna ku tidhi: "Abbow, qoriga aad siddo dadkow dilaa, waa musiibo. Aadanuhu ilay leeyihiin, ishooduna waa halis. Ee waxaad samaysaa, dadka u naxariiso oo u nax, oo haysdhihin qoriyaa sida taahe dadka ku dil, oo haysdhihin askariyaa tee ummadda halkaas ku dheg. Walaala, waayeelka xushmee, sabiga xushmee, sakiirka xushmee, ka kuleega xushmee. Ilmo ayaa noo jooga, isha ayaa nooga dhici karta, qofna yowse kaa soo sheegan. Adduunkan waa laga tegaa, waa maalmo kooban, ayadoo dadku ku habaarayaan ha ka tegin, abboowe." Way waaniso, way u caqli celisay. Gabadhaasoo kale layskama keena miidiyaha, dadka lama hor keeno, waayo isha aadanuhu waa masiibo, waxna way asiibtaa. Rag waxaa jira aanba haysanba xaas waanida iska daaye, iridda markay ka soo galaan aaqaylo laga hor keenaa, alaabaa lagu tuuriyayhaa, hamiinkii nabad kuma seexan karaan. Gabadhaas wanaagsan ee waaninaysa, ee raalliyada ah, ee guriga joogta, ee Ilaahay raxmadda ku shubay, ee mudeecada ah ayuu nina haystaa. Marka adeer, nimcadan oo kale waa la qarsadaa, waxaana laga qarsadaa kuwa aan haysan. Haddii fiidiyowgaana ku soo gaaro, noo share garay, shamarkoo bilinka nugu taabo, repost noo dheh, follow-na soo dheh. Ma wanaagsan tahay in saasoo kale xaasasku ay raggooda u waaniyaan?